Isbuuca soo socda waxaa cayaaraya Arsenal iyo waxaa cayaaraya Manchester United baa cayaaraya. Laba reer faana isla cayaaraya. Ya waxa weeyaan Liverpool iyo waxaa fiirinaysaan iyo Man United ciyaartay ciyaaraya inay xiise leedahay oo derbi uu yahay. City iyo United baad fiirinaysaan, ma ahan? Labadanba waxay weligoodba soo ahaayeen kulan xiise badan, maxaa yeele dadka taageera waa reer faanayaal. Waa Arsenal adduunku waxay ugu neceb tahay Man United kaa badiso, faankooda kama joogi karaan. Hadda waxaa arkaysaa dad Man United taageero waxay ku leeyihiin, "Yaa Arsenal horyaalka ma la rabno," ay ku leeyihiin. Why? Liverpool ha iska qaado. Niyo maxaa kugu dhacay? War Liverpool haddeeba kuu koobta horyaalka way kaa horumarayaan, mise sanadka hore way kaa sii sarmarayaan. Liverpool maxaa ugu rajeynaysaa koob? Neceb Arsenal loo qabo leewa macnaha. Marka dadka oo horta dhoohan iska dhigin, reer Manchester taageero, horta inuu mid dhoohan isaga dhigina in Liverpool ay horyaalku qaado. Hadda Liverpool waxay tahay kooxda ugu guulaha badan, ugu koobka badan kubadda cagta Ingiriiska. Laba koob ay dheertaa Man United taariikhda, Man United oo kusoo xigtaa. Marka kubadda cagtu waa jarka jar, waa wax weeyaan inaad fahantaan la rabaa meesha lagaa jiro. Idinka neceb Arsenal isaga qabtiin darteed waxaa iska leeyihiin hala tuma Arsenal iska leeyihiin. Waryaal, Liverpool hadday maanta horyaal ku darsato way kaasii koob badanaysaa, wayna kaa horyaal badanaysaa runtii. Hadda maalin laweyd markii Liverpool horyaalku Premier League ku guuleystay, Neville oo Man United u ciyaari jiray wuxuu aqbalay, mataqaanaa, hadda Man United Liverpool inay tahay Man United Liverpool kooxda wuxuu kuwa kooxda ugu weyn Ingiriiska in Liverpool tahay wuri. Muxuu ku qiray mataqaanaa? Wuxuu ku qiray Liverpool way naga Champions League badan tahay, hadda horyaalka wayna la siman tahay. Waa nin Man United baa sida kaa dhahay. Marka naceeb iyo faanka Arsenal intaad ka cabsanaysiin waxaa rabtiin cadowgii inaad koob kale u qaadaan, taas macquul maaha. Waxaa marka mararka qaar waa yaabaa dadka dhahaya marka oo Man United taageersan oo dhahaya ma Arsenal marka horyaalku qaado waa sax, dad dhahaya City iska qaado markaa soo daba dhawaa Chelsea caadi weeyaan, laakiin Liverpool inaad horyaal u rajayso ood Arsenal u rajaynin, labadood isku imaadaan, waxaa lagaa rabaa inaad tirahdo ha iska qaada Arsenal, ilaan kugu horyaal maaha, waa ka horeysaa, laakiin kuwaasaa siinay waa kaasii horumarayaan. Alcamuum isbuuc dambe ciyaar culus baa jiri doonta. Marka labadan challenge ka dhexeeya, xataa taageerayaashooda Soomaalida markaad fiiriso zaa'id weli isku soo ahaayeen. Xalay Walcott barnaamijkii falanqaynta San Siro kusoo badiyeen nimanka la yihahdo Inter Milan aa lagu soo garaacay gurigooda, Arsenal kusoo badisay. Waa kooxda wareegga lixda goor xaqiijisay. Waa awood waqtigan caadi ahayn, waana la qiray in awoodda Arsenal maanta ay xad ka dhaaftay. Xalay ilaa isaakan ku dhahay yaa eras iskama dhihin. Bal fiir iminka, hadda waxaa la gaaray Arsenal in laba bardhigo tiimadii ugu cuslaa balooniga soo maray. Saacadii ugu dambeeyey Theo Walcott ayaa war keenay oo Arsenal usoo ciyaari jiray. Waxaa la Wayne Rooney, kooxdan maanta Arsenal u ciyaarta iyo ka waran baa la yidhi kooxda aad u ciyaaraysa 2008 Champions League Man United ku guuleysanaysa, horyaalka laba leeda ku guuleysanaysa Man United. Arsenal maanta waxaa laba barbar dhigayaa kooxihii ugu cuslaa ee baloonigan soo maray. Kooxdii 2008 Champions League Chelsea ka qaaday ee Man United ee Ronaldo rag badan u ciyaarayeen yaa laba barbar dhigayaa. Marka ma dareemaysaa? Waxaad arkaysaa Arsenal shan xadka inay dhaaftay, inaysan yani wax celiyo oo limit aanu lahayn. Waana mid baan idin leeyahay, Ilaahay waxa xaggiisa ka qoran gooni waa, laakiin Arsenal shan too sanadkan lagu madax degsan doono oo taageerayaasheeda madax xanuunaya madaxa u dejin doonta ay u muuqataa. Walcott wuxuu yidhi Arsenal shan buuri way xoog badan tahay sababta ku aadan difaac fiican, waana runtiis. Gabriel, Saliba iyo Timber cajaa'ib waa. Qadaxa Declan Rice, Zubimendi, Odegaard cajaa'ib waa. Wuxuu yidhi weerarka hal Saka ka soo qaatay iyo weerar halis badan baanu leenahay wule oo Saka leeyahay runtii. Marka ninkan wuxuu barbardhigay tiimkii Man United 2008 ayuu barbardhigay ee Ferguson uu watay. Wuxuuna Walcott soo jeediyey Rooney, wuxuu yidhi, "Rooney, tiimkan ka waran iyo tiimkaad u ciyaari jirtay?" Wuxuu yidhi xataa hadday maanta iska hor imaan lahaayeen yaa badin lahaa baa la yidhi tiimkan Arsenal ee maanta xooga badan leh iyo tiimkiini 2008. Laacibiin badan Munich markaas joogtay. Rooney kama cabsan, si dhaqsi wuxuu ku yidhi, mataqaanaa, yaa innagaa ka fiicnaan lahayn buri, innagaana garaaci lahayn buri tiimkan Arsenal maanta jira marka loo barbardhigo tiimkeenii buri 2008. Yacni tiimkaas iyo tiimkan, tiimka United baa khatarsanaa buu kala jeedaa runtii. Laakiin taageerayaal badanaa Rooney ku raacay, waxayna leeyihin waa sax Rooney hadalkiisa. Hal mid bay sax ku tahay, maxaa yeelay Arsenal weli koob kuma guuleysan seasonkan, laakiin tiimkaas labaleyskaas koob ku guuleysteen, horyaalka iyo Champions League ku guuleysteen, isku soo dhawaan leeyahay runtii. Laakiin haddii Arsenal sanadkan koob ku guuleystaan waa laga yaabaa challenge-gu inuu adkaado. Laakiin dad badan oo kubadda cagta waxay qabaan hadda taageerayaal ah, waxay leeyihin Arsenal seasonkan hogaanka Premier League u hayaan, tartan walba way ku jiraan, Champions League way hogaaminayaan, si adag bay u si fiican bay u ciyaarayaan, koob ay ku dhow yihiin. Tiimkan Arsenal waxay leeyihin historic bay u socdaan. Laakiin Rooney wuxuu taagan yahay kuwii 2008 ma gaari doonaan raggan ayuu qabaa. Balance barbardhigna marka sida daacadda marka la eego 2008 horta kooxda haddaysan guuleysanayn Man United ma gaari karto. Man United seasonkaas laba leeg ku guuleysteen, waxaan u dheeraa in United u ciyaarayeen afka hore Tevez, Rooney iyo Ronaldo. Daacadda markaan ka hadalna marka.
Ronaldo, Tevez iyo Rooney ma isgaari karaan Saka, Gyökeres iyo Martinelli? Maya. Safkii Man United baa khatarsan daacad marka laga hadlo. Cristiano Ronaldo berigaas waali buu ahaa. Waa jeerka Sacuudi uu ku leeyahay runtii Gambis iyo Afaras Ronaldo lan kasoo bartay uu kuri asaan taageeri jiray Ronaldo, macnaha garabkiisa caadi maaha. Carlos Tevezna bahal dhib badan ibtilo uu ahaa, Boca Juniors ka yimaaday. West Ham baa inay soo qaateen asaga Mascherano yaa Man United ay kasii qaateen. Bahal ibtilo buu ahaa, ma la gaari karo. Rooneyna Gyökeres ma gaari karo. Hadday noqoto isbarbardhig saddexdaas iyo saddexdan, saddexdii Man United baa khatarsan. Ka soo soco weliba raggaas kooba u dheer. Arsenal arki doona waxay sameeyaan. Waayahay, dhexda imow, waa daacadii Rice iyo Zubimendi, Odegaard waa dad shub ah marka loo fiiriyo waqtigan koox inay raggaas isku hesho. Weliba Rice iyo Zubimendi in rag koox isku hesho maanta inaba caadi maaha waqtigan la joogo maanta. Laakiin Manchester Unitedaas Carrick oo maanta isna player fiican buu ahaan jiray, aad u khatar badan, Tottenham bay ka kaysteen. Scholes markaad mar ereyga maqasho gamarka ugu kacaysaa. Sidoo kale Giggs saddex jeer, afar jeer, shan jeer ayuu Bukayo Saka laacibsan yahay, ka maris og yahay halis. Waxta waxaa jiray ciyaar ay Man United ugu gudbaysay final 90-meeyadii dhammaadkeedii, dadka dhan rab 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 iska wada mara Arsenal ugu shubaya, kaas iskama celi karin. Marka daacadda marka la eegana, marba haddii meesha Giggs uu yimaado, Scholesna uu yimaado, ya waxa weeyaan Arsenal waa waxa weeyaan maya, ma la sheegi karo ya, maya, maya, maya. Inkastoo laakiin Rice, Zubimendi maanta waqtigan cid iyagoo kale aanu helayn iyo Odegaard oo kale, laakiin dambeedka midig iyo bidix aan ka hadalno, Evra ma gaari karaan daacadda. Evra waa nin guuleysta, waa ninka markasta Arsenal ugu yeeran yihiin sida Netflix oo kale, musalsal oo kale, sanadkan qaadina kan ku qaadina. Evra lama gaari karo, kama hadlayna Evra. Gabriel iyo Salibana waa laba difaac oo shub ah, laakiin marka loo bardhigo Vidic iyo Ferdinand, Sacuudi maxaa idin sheegayay rikoor ah? Waxaa idin sheegayay qarnigan Premier League raggii soo maray difaac iska garab ciyaara kuwii ugu fiicnaa Ferdinand, Vidic bay ahaayeen marka la eego shabaqilaashada ugu badan. Kuwalaad kusoo xiga waa labadan. Marka Manchester taas koob malas walaa saf layskama celi karin. Marka Rooney sabab buu midaa u dhahayaa, balse Arsenal waxaan arki doonaa marka si ku guuleysan waxay u arki waa kahay. Taas waa taa.